لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Waxaa Cabdishakuur mikrofoonka ii dhiibay. Waxaan filaayay inaynu is dhegaysan karno. Marka maadaama codna codka dheeray, ilaa iyo inta aamusaysaan, anigu ma hadli doono. Aad baa mahadsantihiin. Runtii waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo oo afka sidaa laydiin sheegay dadkii ku talagalay inay xafladdan inoo qurux badnaato. Waxa iska leh mahaddeeda iyo aqoonsigeedaba dhallinyaradii isu tagtay ee soo marti qaaday ee intiina faraha la isu keentay maanta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa miidiyaha qolooyinka u gudbinaya dibadda oo guda iyo dibadba laynoola socdo. Waxaanse doonayaa inaan laba eray ku xusuusto muddo dheer oo hadda laga joogo 15 sannadood, in aniga caawa farxadday ii tahay in caawa halkan imaada oo aan idinkala hadlaa ay tahay farxad aan sugayey 15-kaas sannadood ee maalintii xafladda Mooge Festival ee 2009-kii qabanqaabadeedu ay bilaabantay, in midhihii maalintaas soo baxay maanta aynu hayno, in xusuustii maalinta aynu go'aansanay in qof inagu qaaliya, qof ka weyn fannaan, qof ka weyn abwaan, qof ka weyn macallin, qof ka weyn intaasoo la isku daray dhammaanteed oo ah xubin ka mida taariikhda dhabta ah ee Somaliland, in ay maanta aynu halkan isugu nimaadno, taariikhdeeda ka sheekayno, in aynu la wadaagno. Waxaan doonayaa, waan dareensanahay hawl iskuul buuxa inaan la ismaqlaynin oo halkan waxba lagama maqlaayo. Marka waxaan idinka codsanayaa fadlan, inta aan idinkaga tegaya waxa weeyaan, caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu xasuusanno qofka inagu qaaliga ahaa. Waxa ugu weyn aynu u qaban karnaa caawa waxa weeyaan, isaga waxaynu u qaban karnaa iyo intii geeriyootay inaynu ducayno in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Waan ku faraxsanahay inuu nagu soo biiray guddoomiyaha xisbiga UCID, walaalkay Faysal Cali Waraabe. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, caawa isugumaynaan imanin hadallo dhaadheer. Waxaynu isugu nimi laba wax: inaynu xasuusanno walaalkeenna macallinka ahaa, mufakirka ahaa, mujaahidka ahaa, wax kasta oo wanaagsan oo qof bini aadmiya lagu sheegi karo macallinkaa koobsaday inaynu caawa xusno. Waxaynu laakiin isugu nimi inaynu innagu wax kala baranno, inaynu isdhegaysanno, inaynu carruurteenna u reebno waxaynu doonayno in ay bartaan, ay taariikhdooda ka bartaan. Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, waxa uu ku suntan yahay sumadda ummadda halkan ku fadhida. Caawa waan dareensanahay siduu u faraxsanaan lahaa haddii uu inala joogi lahaa oo uu arki lahaa quruxda waddankiisa iyo carruurtii ku dhalatay xorriyaddiisu inay caawa halkan inooga ciyaarayeen ee farxad inoogu soo dhaweynayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku rajaynaya inay buugga qaadataan oo buuggaas caawa tiradiisu way yar tahay aanu idin dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Muuse Jaamac,